Ha moogaan oo ha ka maqnaan Marwo Beauty and Cooking. Kusoo dhawow hoyga qurxinta, nafaqeynta iyo macmacaanka Marwo Beauty and Cooking. Ha ilaawin subscribe-ka, furo gambaleelka si aad ula socoto wax kasta oo ay keento Marwo. Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan saaka maxaan inoogu hayaa, reer Marwa Beauty? Waxaan rajeynayaa inay wanaagsan tihiin, saano caafimaad qaba igu caafimaad qabtaan. Halkan waxaan inoogu hayaa laba xabo oo baradho ah oon biyo cad kusoo karkariyey intaan soo dhilay. Insha Allah waan burburin doonaa iyo wixii aan ku dari doono. Isla socod wanaagsan, asxaabe. Asxaabtayda anaadka u jecelahay, baradhadii gacanta ayaanu la tegay, sidaas ayaan usoo xashay, waxba kuma darin, waa baradhadii oo keliya. Insha Allah waxaa halkan ii yaalaan ku dari doonaa duqad. Duqad ayaa ii taala, duqadaas ayaan ku dari doonaa. Halkan sidoo kale waxaa ii yaala jab bocorka akhtarka ah ama sukati ama koqosheed, qof walba siduu u yaqaano, iyo kaaroote isna aan soo xoqay. Insha Allah intaa markaan isku daro, waxaan kusoo dari doonaa xabad beeda. Isla asxaabi, halkan waxaan kusoo ritay xabadeeni beedka ahayd, sidaa ila aragtaan. Halkaa xabo ayaan ku daray, waan isku soo gacantaan ula tegi doonaa, sidaa ila aragtaan. Isku soo noqod wanaagsan, saxaabay. Halkan waxaa inoogu jira spicekeeni, maraq digaag, waa xawaashiya isku jira sida qorofal, maxaa la yihahdaa, khamuun, qorfe, sanjabiil, toon. Halkaasna waa huruud, filfil, in yaro barbarooniga shiidan ah. Intaas ayaan isku dari doonaa insha Allah, sidaas ayaan ugu dari doonaa. Isla socod wanaag, asxaabay. Hilibkeenii marka aan isku soo geegeeyey iyo khudradii iyo xawaashkii waa kaas. Insha Allah sidaas ayaan usoo goosan doonaa. Qofkii rabaa wuxuu ka dhigan karaa kuus. Aniga daqiiq kuma darin, wax kale kuma darin, waa labadii xabee baradhada ahaa iyo khudradii iyo xawaashkii. Sidaas ayaan usoo kuuskuusayaa. Isla socod wanaagsan. Anigu dhaadheer ayaan kasoo dhigan doonaa, maadaama aan anigu gacan kula ahay oo kamarada anigu isu hayo. Sidaas ayaan usoo wadi doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa xabad hiliba oo waxoogaa leeg. Insha Allah isla socod wanaagsan, asxaabay. Hilibkeenii markii aan soo duuduubay, halkaa ayaan kusoo gurtay. Waxaan marsaday tirayga in yar oo daqiiq ah si aanu igaga dhegin. Muddo 10 daqiiqo ah talaagada barafka ayaan kusoo ridi doonaa. Digaagan, maxaa leedahay, duqadan ama hilibkan kumaan darin daqiiq, saliid, wax kumaan darin. Waxaan ku daray xabad beeda, laba xabo baradha, kaaroote iyo sukati aan soo xoqay ama bocor cadde iyo xawaashaadkii. Waana aragtaan insha Allah sidii soo baxana way la arki doontaan. Aniga saliid kuma shiili doono, ovenka ayaan gashan doonaa ama foornada, qofka siduu u yaqaano. Intaa ka soko wixii lagu cunayeyna hadda ayaan kasoo tuuri doonaa insha Allah. Qada qurux badan oo macaan ayuu noqon doonaa haddii Allahu idmo. Waxaan rajaynayaa asxaabta reer Marwa Beauty and Cooking inay subscribe-ka iyo like-ta, commentiga aanay naga ilaawin. Aad ayaan idin salaamayaa dhammaantiin, dhiirigelintiina iyo sida quruxda badan ay igu xidhantihiin. Waxaan idin leeyahay shukran, aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa mar kasta iyo goob kasta ood ku sugantihiinna. Ilaahay ha idinku nabadgeliyo. Asxaabta, hilibkeeni wakaas, waan kasoo saaray talaagadii. Hadda ovenka ayaan saa ku gelinayaa insha Allah haddii Allahu idmo, iyo sidii soo baxo. Isla socod wanaagsan, asxaabay. Sidaas ayay qadadeeni soo baxday. Halkan waxaa yaala sharaabkii. Waxa weeyaan sharaabkan waa orange iyo muus aan isku soo shiiday. Kuwaasina waa caanaha Natura yogurtka ee dhanaan. Galaaska biyaha waa duqda. Halkana salad, caruurtayda xabuubta ma cunto. Saladkii iyo hilibkeenii aan soo sameeyey oo dee waxaan kugu idhi eesh calaaya dhexdiisa waad arkaysaan siduu burburka u yahay. Kama garan doonaan caruurta khudradda insha Allah bidmillaahi kariim. Ha moogaanina oo ha ka maqnaanina, kasoo tuurta, idinkaa yaabi doona dhadhankiisa.
Intii hore u samaysatay samaysatay, inta kalena waxaan leeyahay hala soo tijaabiyo. Sidaas ayaa inoo ballana. Hilibkan kabaab ayaa la yihahdaa kolle. Insha Allah bismillaahi kariim. Saxaabta ku xidhan Marwa Beauty and Cooking, waxaan rajeynayaa inay ka heli doonaan way ka faa'iideysan doonaan sidan aniguba uga helay iyo caruurteeduba aanu ay noo qancisay, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan idinka rajeynayaa subscribe, comment, like iyo share, please. Waxaan idin leeyahay ha moogaanina oo hee ha ka maqnaanina walaashin Marwo Beauty and Cooking. Channelku channelkiini weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.